Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Wareeqliman ayaar bilow.
Maanta fallagaal.
Waran falagaalis falagaaladiis magorada maanta ayaar bilow yeeri may iyaaran runtaan buwasadaba runtaan eh.
War abwaanshoonka wuxuu yidhi: ummaddii hargiya saama iyo sooba dhinaciisa kollay taba silicii tubnaa seegi mahayaane, iyagaaba wax laga saarayaa sababahoodiiye, sidii Ina Iley beri rag waa loo silsiladayne, xabsina waa ku sugi ruux socdiyo muufo loo sido.
Warya warya, tush halaal abdi ila sharqaqa waa qabati.
War abwaanshoonka mayba erafaday horta meel silsilad liskiira oo abus araga meelnabadeedu anti haalufna noo weelo diyaaradna noo korohay.
Arooda aniga abwaanshaanka waa aqaanaa, kaas xaasid waaye, saa ninkii gaabnaay indhaha guduudnaay maahino.
War qaraxii Soobe weli baarisoo ku jira.
Warya kaali, warka sheegaysa miya shaqadu maqoyo khud habeen mesota soo basaas ma wala qadiiqi.
War horta dawladdeennu guddi soo baara ma u saartay qaraxyadii ka dhacay Lubnaan?
War rabshadihii xalay ka dhacay Sweden dawladdeennu ma ka hadashay?
Warna miyaw lankii muslimiinta eberka ka dhikay gaalka haayay reer New Zealand oo maalinta dhowayti maxkamadda la saaray la xukumaay, dawladdaana waa ku faraxsanahay i waa ka xunahay mayle ka haaya.
Aryaada, nin gurigiisu gubaayo guri dadow ma gargaaraa la yidhi.
Aroo wax ma ogidiinee dawladdu soo dhowaantii Shariif Xasan waa ka qayb gashay.
War rabshadihii ka dhacay Boorame dawladdu guddiga ay u saartay, guddiga Somaliland iyo guddigaanin siday u wada shaqaynayaan garan maayo.
Waryaada, war ma haysaana, xaalku waa isbeddeley. Saaka Raadiyo Kulmiya waxaan ka dhegaystay qaxooti ka soo qaxay Siiriya oo Dhuusamareeb ka degey, kadibna hadlay oo yidhi: waxaan ku doorannay Dhuusamareeb ammaanka iyo nabadgelyada ka jirta. Maamulka degmada Dhuusamareebna waxay dhaheen dhulaan siinaynaa qaxootigaas waana dejinaynaa. Marka xaaladdu meeshaad ku ogaydeen ma joogto, isbeddelaa dhacay.
Yaaba yaab dhalinimayaw, dhahootigaas mayka aalay oo Dhuusamareebka degi jeheeyaha yoon hirnaay ka galdanaay, sababto oo eh Dhuusamareebaa liska dagaali, Dhuusamareebaa likagahi, beela beelka duuli, eela liska dagaali dheega jiray, nabadaan ku dooranay naftiya ewa jeheeyaha ka galdami.
Aroomadeeyow, qaxootigaas bay dhawaa u socdeen maana leedahay.
War qaxootigaas Siiriya kii badan Dhuusamareeb tegey haddii ay arki lahaayeen qoryaha laga xaray reer Galmudug, waxay dhihi lahaayeen waddankeena noo fiicnaa.
Alla ilaha, qaxootigaas waa ajaran yihiinoo dukaan la yidhaa facaa iska dhici inuu maha ku yaalaysanba ogeyn.
War anuu qaxootigaas waxaan u malaynayaa duubkii Shaakir inay kii sheecada u maleeyeen oo ay saas ku soo higsadeen.
Aryaadhaha, qaxootigu ma waalan yihiin? Shaakir shimaa u dambaysa waaba isdaba mareene.
Warya warya, nimanka faratu hala siiyo shakar haqa daba taqane.
War war ma haysiine, Shabaab laba garab ayay noqdeenaa la yidhi.
Weli doohan nin kale doho u dhegansadaba bani aadan oo lama garban lahayn intay weliga ka aragdi.
Aryaadhaha, garbagarba haddaad maqashiin inay kala guureen amaha iska caddaatay.
Arooda, garbagarba haddaad maqashiin geesitaanaa ku xig waana laiska gubaa. Horaana waxaa loo yidhi garba garbow godoob hore waa geestaan lee godoob dambe waay gugubow la oo nooge.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyoobe.
Warya warya, haystani heesta oo 2020 kamiya.
War odaga wuxuu ka hadlaya ma kala kasaaye, Shabaab waa helee dhowr garab noqdeen, qaaraa xataa Mozambique iyo Maali ka dagaalamaya.
Yaa oo hadda wax maad ileedahay sagaal garab ay noqdeen.
War kuwa Soomaaliya joogaa idiin sheegay, Mahad Karataa iyo Axmed Diire u kala baxeen.
Arrow, hubkii waa iska dhigan karatee isticmaalaya maa i tiri beella waaye.
Miyay ku beddeleen jiaad wa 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 wa?
Aryaadhaha, Shabaab waxay nagu hay jireenay haddaan iyaka isku hayaan miyaa tiriheen?
War 4.5 waxba kuma qaybsane, Axmed Diire waa xanuunsadaa la yidhi, kadibna waxay ku beddeleen Abuukar Aadan nin la yidhaah, Abuu hebelkiisana dib ayay ka soo sheegi doonaan.
Warya ala khushaashak wallaahi shaqa xumo waa yaqaaniin.
Warwar ma haysiine, doorashadii Hirshabeelle Xamara horta looga dhawaaqay inay dhacayso.
War Kharafaan miyaa ku dhawaaqa wasiirka arrimaha gudaha?
War Kharafaan iyo Ducaale Khayre kadib lama arag.
Warnimiyaw Hirshabeelle.
Madaxdii Eebaha mara roogana ay ka dhawaaqi.
Arooda dad maranaad tihiin, caasimadda labaadoo Hirshabeelle Xamar maahino.
Warya, warya, daarashada oo Hirshabeelle hadda waa ka socoto, annaka waa ognahay, hala qabto, annaka waa bixinaa markas.
War Abiy Axmed oo hana wareerin, dekadii Ceelmacaan mar horaa lagu siibaan dhisi weysi.
Waa soo socdaa quudhe, waxna waa sidaa laabde Soomaliye la waliikha Soomaale ha fududaninine iska fadhi.
War Amxaar, Oromo iyo Soomaaliba waxaad tihiin, warka waad iga qasteene. Madaxweyne Waare Muqdisho wuxuu uga dhawaaqay guddigii xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle soo saari lahay, waxaana guddigaas guddoomiye u ah Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarri oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar. Xoghayaha guddigana waxaa ah Cabdirasaaq Cumar Bood.
Aryaadhaha Hirshabeelle muggi la joogo, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waxaa looga yaqaan Boodxow yidhi.
Warnimayo, waxaan la yaabay Hirshabeelle guddi aan Cabdirasaaq Cumar Bood ku jirin looma magacaabo, howlna looma diro miya?
War Bood usi aftahan ee ang maleeye.
Arooda ani waxaa maqli jiri diin leeyaa cadale kor u boodoy koyfacad bood saas miyaane.
Aryaadhaha ambaasatoor Xasan Xundubey wuxuu yidhi Hirshabeelle how hoggaan habacsanaa heele horseed uu hiliyey rabta, hoggaan habacsanaa heele horseed uu hiliyey rabta haye.
Waryaa, meeshan guurow oo khatar ah waa ka dhaceyday wala.
Warnimadii nololoo shiribka Xasan Xundubey ka jawaabaysa waxay tidhi guddoonnadii horaa gabee garan iyo goodaxay rabtaa.
Warnimiya may dheega jiray fogaaga aman dheerdhamadi lankiifa faaliyaw fogaaga liroogo fafaanjaygaba kowdheh nabad i noolal waaranantan wareejiyan fadahaya masdoojeeka badadi.
Arooda waara waa iska waari doonaa, iska dhaafa.
War ra'iisul wasaaraha bannaane may isaga ka dhigaan.
Wan aku hertii arro.
War Doctor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi
ra'iisul wasaare haliiga dhiga maas yidhi.
War talaalkii coronavirus miyuu soo helay?
War warkan waa iga dhex gasheen. Doctoorku wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo isagaa israadinaya, isna soo heli maayo.
Oo xafiiskiisa muraad weyn ma ku taalo miya oos isku arko?
Aryaadhaha madaxweynuhu hadduu ra'iisul wasaare soo waayey eed ma laha. Horaana waxaa loo yidhi wax la waayey geelow ninkii waalanbow duda eh.
Warya, madaxweynaha qofka ra'iisul wasaaraha waa ka dhigayo, annaka waa u soo sheekaynaa, laakiin waa anaa Twitterka laa socotaa.
Xilligiyo wakhtiga la yaable, la yaable, xilligiyo wakhtiga la yaable aan maqli jira.
Warwar mahaysiina guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Madawiinaga sharciga buudka kale tumadiya eray.
Aqalka sare ayaa gobollada matala miyuu yidhi?
Warwarka hayga dhexgelinine, guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu furay kalfadhiga baarlamaanka Galmudug.
Horta guddoomiye Maxamed Mursal Galmudug ma tegi kartid yaa ku yidhi?
Diidima diidna diidow hartaga waa dheega jiray ha. Guddoomiye Maday Mursal mayba Dhuusamareeb an diiday qof i oda iyo diidan usuna diidi.
Waxaa la yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Shariif Xasan sis u yimid guriga ma ka soo bixin.
Hayehe hayey shariifki miyaa la yidhi?
War meelisun ku fiiriyasan ma ashraafti aawjina ijaasah kuga hadloohay.
Warwarka naga dhexgelinine, Cabdi Xaashi markuu ka hadlayay furitaanka baarlamaanka Galmudug, heeskii Abwaan Cabdidhuux ee darajiyo xil yaa mudan ayuu ku soo celiyey, wuxuuna ka soo qaatay dadka yaa hor imaan kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira.
War waxaa la yidhi baarlamaanka Galmudug dhibaa lagu qabaa. Maamulka baarlamaanku waxay hoolka hortiisa ka dhiseen baa la yidhi armaajo weyn oo bastooladaha looga reebo xildhibaanada. Waxaana la yidhi markii xildhibaanka lagu yidhaha xildhibaan bastooladaada keenso, halkaana lagugu haynaya, markaad soo baxdaa lagu siinayaa, wuxuu leeyahay war yaaya, war se idinka noqoto, war meesha rag baa ku jira, loomana gacan bannaanaada raggana daaya.
Aryaadhaha xildhibaanada xaad ula yaabaysiin, rag iyo hubkii kalema heraanaa la yidhi.
Warnamiya war isan moogdinga jaran. Wadaadko reer Galmudug ee hata ka hor gabartiis ma ertay aabba waa ku soo xajisiinaya meelaha kuwaday Muqdisho sheentay eerboorka bahal ableey ah oo dhudhun dhiirar jirtoon hirin madaasaa ciidankii abniga ma eran adeer bahasha tooreyla lama kore iska dhig. War wuxuu ku hadlaaya day sow meesha xajka la yidhahda rag isugu imaan mahayo. Haa waleeri ma rag maan u faramarnaa karaa u gacan marnaan mahayo tooreydeedana ka tegi mahayo walba maashiidiin singreed.
Oo hadda xildhibaanada Galmudug fariinbigooda ma bastoolada?
War xogta waxaan ku maqlay mar uu yidhi guddoomiye Gacal xildhibaanow hubka halkaa ha la dhigto, waa laydiin xafidayaa, maamulka haynaya, markaan shaqada soo dhammaysanaa nin kastaa waa qaadanayaa hubkiisa. Waxay ku jawaabeen mudana guddoomiye soonna lama odhan xasaanadaad leedihiin, maxaa xaniyaha iyaga nala kaga reebahayaa?
Tolbele tolbele, nimankaas ana risaasa la siiyo waayo wallaahi.
War nimanyahow, nin xaaskiisu ay masayr ku wareerisay, moobaylkiina kala fakan waayey ayaa maanse tiriyey. Wuxuu yidhi: waa ceeb masayrkuye, maaseejadaydiiyo moobilkayga iiddaa. Markuu teelku soo dhaco haddii aan ka maqanahay, maxaa adiga kaa galay? Iska miiro baastada. Meeshaan ii furhay odhan, ha u fiirsan magacyada. Maalintii isoo waca macaamiisha nabadgeli. Makhribkii haddaan baxo oon tago meheradaha macmacaanka laga helo, ha sawiran mid kale iyo inaan munala joogee, adoon igu mashquulayn minankaaga sii joog. Haddaan soo marsado cadar aan ahayn midkeennii, waxaan tegay masaajide, ha u qaadan meel kale.
War waxaa la yidhi marwa dumar masayrkeed madeex kuma dawowdee, maalla joojo maansada.
Murun iyo ismaandhaaf, moobeelka ii dhiib, masawirkaani waa maxay? Yaa maseejka soo diray? Naagtani maxay tahay aad maanta hadasheen? Minanaa ku dumay badan ee malaha joojiya, masayr daawo ma lehe.
Markiin meelan aado waxaan soo maqlaaye muslun iyo gaal iyo inta mowlahay uu mayaami ninkaada joogaane manoogtooy mayairaahine ma jiraan warkaan isee tiri.
Bilaanlay ka faajo faajodaasana maseerow magaleeni waa ku he.
Haddaa mininkaygii lasku soo marayni, maradan maxaa waaye ii macawistaane ma ahe mideydii macaane maya iraahene ma jiraa warkaane.
Ahey, wada wada masiirow lamaad.
Maantoo ismasayriyaan maagay aasaamade xeygilaysiiyey aan maqli jiray.
Abwaan Calays Ciise wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, min yara masayrtay oo min weynta ay maslixi masale weeye aanan maqal.
Madluunkii kuma jirno, dhirteenni waa magool, ilaah baa mahadda lehe, macaana dawladnimo aad ka tagtay.
Ar Abdulo, adin mayba ku tabtay waddanka anaa iskale aan kala weydaarane waraabow maalin wacan.
Runtiis.
Tush tush tush, wara abirwa abirwa, aniga waa igu dhaga hadlaysan warraba ani waa ka wadaa miya warya?
Oy Allah, minaad nooga tegayso.
Warnamada war ma haysiini, madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un amar uu bixiyey, wuxuuna yidhi xuduudda Shiinaha shakhsigii ka soo gudba korona fayrusuu sidaa halgantaal ha lagu hubsado.
Qaaluu innaa lillaah, may maroodi maas dilaane.
War madawiinaga Kuuriya Kiim Janquun jalaaf jalaw hata ka hor markii iskhudbeeyey langa sacab dhow waaya leeri, markaasa bahal saban ay afka ku geliy.
Yaa ninkaan madaxdiisa u sacbihaynin in sidaas la yeelo mudankiisa ahaa.
War Cabdullow, sacabka badan waa lagu sarqaamaa baa la yidhi, madaxda ha sirin.
Kajo kajo beenta waa warya, madahda saab waa rabta hadda ani meesha waa jooga madah waay hala sabciyo warya.
Aryaa minaad sacab rabto Oromo ha kuu sabcisaa, naga tag.
War Oroma iyadaaba banaabax ku waalatay, maxay u sacbiyaan?
War waxaa doonta rifa, annaga naga hortag waryaa.
Aro amxaarka ka leexda, marti waa ka leexda.
Ala abubeerka waa ku dhufatay.